Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, waar iska ilaaliya beenta, beenta iska ilaaliya, ha sheegina. Qofku beentuu sheegaya, iyaduu caadiyo dhaqan ka dhiganaya, iyaduu markaa caan ku noqonaya, ilaa Allah agtii subxaana wa tacaala la qoro been badane. Ku dadaala runta buu rasuulku uhi alayhi salatu slam. War runta sheega, runta caadiyo dhaqan ka dhigta. Qofku runtuu sheegaya, runtu qofku waxay ku jiiddaa samaha. Halka kale xadiis kale maxaa lagu sheegay? Beentu qofku waxay kusii jiiddaa waxa weeyaan fujuurka, iyadana dembi weyn, dunuubta kale waaweyn bay dhex dhigtaa. Dembiyada waaweynna qofka naartu sabab ugu noqdaan. Halkana waa maxay? Calaykum bisidq, faina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna. Sidqiga iyo runta ku dadaala, biriga iyo samaha ayay qofka dhex dhigtaa, samuhuna qofka jannada ayuu sabab ugu noqdaa. Qofku runtuu sheegayaa, iyaduu dhaqan iyo caado ka dhiganayaa, waxa weeyaan ilaa Alla agtiisa subxaana wa tacaala run badana la.